فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين. Xalqadeenna 56aad waxay ka bilaabanaysaa bogga 53aad iyo saxaabigan Bere binu Maalik la yidhaa oo saxaabigaynu ka soo warbixinaynay ah. Waxaynu soo aragnay Musaylamatulkadaab oo nebinimo sheegtay inuu Abibakar ciidan u diray uu Cikrima hogaaminayey, ciidankaa muslimiinta ana inuu la soo jebiyey, uu Musaylama soo jebiyey. Ciidan labaad ayuu haddana Abibakar diray oo raggii muuqday ee saxaabada iyo labeentii ummaddu ay ku jiraan. Ciidankii labaad waxa ka tirsanaa oo hormood iyo horkacayey saxaabigan Bere binu Maalik. Wuxuu dagaalku ka dhacay Ardulyamaama ayuu ka dhacay oo Najdi ku taalla. Iltaqaa waxa kulmay aljayshaani, labadii ciidan ayaa kulmay, calaa ardi lyamaama, dhulka ree Yamaama ayay ku kulmeen oo fii Najdin, Najdi ku yaala. Famaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun, in yar mooyaane wax kale, in yar uunbaa ka soo wareegtay, xataa rajaxad, ilaayay xoogaysato, kafatu Musaylamata, Musaylame kafadiisii, iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa iyo wa asxaabihi asxaabtiisa kafadoodii. Dagaalkii markii sidaa fooda laysku daray, isla markiiba saxaabada dhulkaa la gariiray. Waxay u muuqatay inuu Musaylama awoodda helayo ayay u muuqatay, saxaabadana halkaa lagu cunayo. Sidaa ayay rag badan ula muuqatay. Wazulzilad, waxaa la gilgilay, alardu, dhulka ayaa la gilgilay, taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta lugahooga hoostooda ayuu dhulkii la gariiray. Wadafiquu, waxay gudagaleen, waa muslimiintu, yataraajacuuna, inay dib u gurtaan, can mawaaqifihim, goobahay ka dagaalamayeen inay dib uga gurtaan, xata iqtaxama, ilaayay soo galaan, asxaabu Musaylama, Musaylame ciidankiisii, fustaada Khaalid ibn Lwaliid, taliska guud oo Khaalid ahaa teendhadii loo dhigay ayay qabsadeenba. Teendhadii taliska guud, halkii ciidanka muslimiinta laga maamulayey, ayuu Musaylame oo nebinimo sheegtay ayuu qabsadayba. Waqtalacuuhu, way rujiyeen teendhadii, min usuulihi, guntay ka rujiyeen teendhadii oo dhan. Waa tii Khaalid bin Waliid ee taliska muslimiinta, way qaateenba. Wakaaduu, waxay sigeen, waa ciidamadii Musaylama, yaqtuluuna, inay dilaan, zawjatahu, Khaalid xaaskiisa oo halkaa teendhada joogtay inay dilaan bayba ku sigeen. Intaa in leeg baa lagaga badbaadiyey. Lowlaa an ajaarahaa, hadduuna badbaadinin, waaxidun mid minhum iyaga ka tirsan. Muslimiintu kama badbaadinin gabadha, gabadha way qabteen, inay dilaanna way ugu talagaleen. Mid isla iyaga ka tirsan oo ciidankii Musaylamo ah ayaa yidhi: "Ma dumar baad dilaysiin?" Waayo, carabtu dhaqan bay lahaayeen, gaal iyo islaamba, inaan odayga weyn la dilin, inaan maxaanku idhaha raahibka ka suufiga ee meelaha ku jira aan la dilin, inaan dumarka la dilin, inaan caruurta la dilin. Diinteennuna saasayna amartayba. Diinteennuna oday weyn iyo islaan iyo dhallaan iyo waxaa inaan la dilin diinteennabayna amartay. Cinda daalika, markaa ciidankii ay Musaylame, ciidankii Musaylame ay Khaalid oo hogaankii muslimiinta ah teendhadiisii iyo taliskii markay qabsadeen, cinda daalika markaa shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen, bilkhadari, khatar ayay dareemeen, addaahimi, soo food saartay ama soo kadisay.
Khatar muslimiinta haysata oo ku soo kadisay inay jirto ayay muslimiintii dareemeen. Wa adrakuu waxa kalay garteen annahum iyaga oo muslimiin ah in yuhzamuu haddii la jebiyo amaama Musaylamata, Musaylame hortiisa haddii la jebiyo. Maanta ciidankani waa xulkii muslimiinta, waa difaacii ugu adkaa ee muslimiintu ay lahaayeen. Ciidankan lala soo kacay ee Khaalid ibnulwaliid uu hogaaminayo waa xulkii saxaabada weeyaan. Haddii ciidankaa lala kaco, taaka in la eg oo Ilaahay lagu caabudo la heli maayo oo dambe. Ciidankan la kacay isma taagayo, cid kaloo is hortaagtaa ma jirto. Muslimiintii ayaa ogaaday. Wa adrakuu waxay ogaadeenay garteen annahum iyaga in yuhzamuu haddii la jebiyo amaama Musaylamata, Musaylame hortiisa haddii maanta lagu jebiyo, falan taquuma isku taagi mayso lilislaami islaamka qaa'imatun mid istaagtaa bacda alyawmi maanta kadib. Calan dambe oo islaam leeyahay dhulka korkiisa laga qotomin maayo. Saasay muslimiintii isla garteen. Walan yucbad allaahu ilaahay la caabudi maayo, waxdahu kelidii la caabudi maayo, laa shariika wax loo shariig yeelaa lahu isagoon ilaahay u sugnaan, fii jasiirati alcarab jasiiradda carbeed lagu caabudi maayo ilaahay haddii ciidankan muslimiinta maanta la soo jebiyo. Wahaba Khaalidun, Khaalid ayaa sida dabaysha u soo dhabtay, dabayl baad mooddaa. Ilaa jeyshihi ciidankiisii ayuu dib ugu soo dhabtay. Fa acaada wuxuu dib u celin ku sameeyey tandiimahu qaabkii uu u nidaamiyey ee loo dagaalgelayey, kaartooyinkii lagu dagaalgelayey ayuu dib iskugu daray. Xaysu mayaza wuxuu kala soocay almuhaajiriina muhaajiriintii ayuu can ilansaari ansaar ka soocay. Wuxuu yidhi dagaalka hala kala soocmo, muhaajiriintuna gaar ha u dagaalamaan, ansaarina gaar ha u dagaalamaan, ha la ogaado cidda muslimiinta xaggooga lagaga imanayo, cidda jilicdasan ha la ogaado, cidda xaggoogu ay dayacan tahay ha la garto. Muhaajiriinna waa gaar, ansaarina waa gaar. Wamayaza waxaa kaluu kala soocay abnaa'a albawaadi dadkii miyiga deganaa, inamadii miyiga deganaa ayuu can haaulaa'i kuwan iyo wa haaulaa'i kuwan kale ka sooray. Wuxuu yihi reer reer iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo ayaa ciidanka loo kala saaraya. Waxaa la ogaanayaa cidda jilicda san, waxaa la ogaanayaa muslimiintu cidday dhinacooga ay ka liigayaan. Wa jamaca waxa kaluu jamciyu isku keenay abnaa'a kulli abin, reer kaste inamadoodii ka socday iyo dagaalyahankoogiibuu gaar u xulay. Taxta raayatin waaxida, calan qura ayuu u sameeyey oo minhum iyaga ka tirsan. Taxta raayati waaxidin, mid calankii ayuu u sameeyey oo minhum iyaga ka tirsan. Waa liyucrafa si loo garto balaa'u kulli fariiqin, reer kasta dagaalyahanimadooda filmacrakati dagaalka si ay uga muuqato. Waliyuclama si kaloo si loo ogaado min ayna yu'taa xagga lagaga imanayo almuslimuuna muslimiinta, cidda muslimiinta dhinacooga lagaga imanayana si loo ogaado. Wadaarad waxaa wareegay bayna alfariiqayni labadii ciidan dhexdooda raxaa macrakatin, macrakada iyo dagaalka makiinadiisii iyo ijiinkiisii ayaa meesha ka guuxay. Dagaalkaasoo daruusin khatar ah, waa dagaal lagu hoobtay. Lam tacrif mayna garanin oo ma aqoonsanin xuruubulmuslimiin muslimiinta dagaaladoodu lahaa dagaalkaa nadiiran wax u dhigma min qablu horay. Dagaal ayna muslimiintu dagaal lamida weligood ayna soo arag ayaa goobta ka dhacay. Wa habata waxa sugnaaday oo samray qowmu Musaylamata, Musaylama dagaalyahankiisii iyo ciidankiisii fii saaxati alwaqa, goobtii raggu ay isku cunayeen ee dagaalku uu ka dhacayey ayay ku adkaysteen. Habaat aljibaal, buuruhu siday u adkaystaan, buurihii alraasiyaati aadka u deganaa. Walam ya'bahu mayna danaynin likarati maa kii badnidiisa asaabahum iyaga asiibay oo min alqatli dhimashada badan ah. Dhimashadii badnayd ee ciidanka Musaylame soo gaadhay way ka indhalaabteen, waxayna u adkaysteen siday buuruhu u adkaystaan, way dhaqaaqi waayeen. Wa abda almuslimuun, muslimiintii waxay muujiyeen min khawaariqi albutuulaat, geesinimo aan horay loo arag ayay muujiyeen. Wa abdaa waxay muujiyeen almuslimuuna muslimiintu min khawaariqi albutuulaat, geesinimada aan horay loo arag xaggeega ma shay bay muujiyeen. Low jumica haddii la kulmin lahaa lakaana noqon lahaa malxamatan malxamo. Malxama waxaa loo yaqaanaa gabayga iyo qisada aadka u dheer ee dagaalada ka sheekeeya. 11,000 oo 10,000 oo beyd ilaa 11,000 oo beyd oo hal dagaala lagaga warramayo, lagaga warbixinayo, siduu u bilowday, sidii geesinimadu ahayd, raggu halkay kala fadhiyeen, sidii laysku laayay ayaa lagaga warbixinaya. Malxamaa la yidhaha marka meel lagu hilboobay wey, meel hilibku waran yahay wey, hilibku uu waran yahay weeyi. Maa shay bay muslimiintu muujiyeen, low jumica haddii la ururin lahaa lakaana noqon lahaa malxamatan malxamo oo min rawaa'ici almalaaximi, malaaximta kuwa ula yaabka badan ah. Malxama waa gabaygaa dagaalka iyo qisadaa dagaalka lagaga sheekaynayo. Fa haadaa kani Thaabit ibnu Qays, bal saxaabadii nebiga mid mid hadda aynu u soo qaadanno. Fa haadaa kani Thaabit ibnu Qays waa saxaabigii Thaabit ibnu Qays la odhan jiray. Xaamilu liwaa'i alansaar, calanka ansaareed ninkii siday buu ahaa. Ansaar calankeega ninkii siday ayuu ahaa. Muxuu sameeyey? Waa amiirkii idlaahi ansaar hogaaminayey. Yataxanatu, xanuud buu soo marsaday. Waa waxaan udgoone meydka oo kale la mariyo qofku markuu dhinto, waxaan la mariyo udgoon oo kale, xanuud buu soo marsaday. Wayatakafanu, kafanna wuu soo xidhay, waa nin nooloo kafankiisii xidhay. Wayaxfiru linafsihi, naftiisa wuxuu u qoday xufratan, god buu u qoday, fi lardi, dhulka ayuu god uga qoday. Fayanzilu fiiha, wuu ku dhaadhacay, ilaa nisfi saaqayhi, ilaa halkaa kubka ayuu godku u gaadhaya. God halkaa kubka u gaadhayuuna kala bixi karaynin buu qotay. Markaasaa lagu aasay. Markaasuu yihi bartaa dee waa ninka xabaasha ku jira halkaa ka dagaalamaya, ka waran seeftiisunbaa shaqaynaysaa, seeftiisa xaggaana wuu ridi karaya, xaggaana wuu ridi karaya, xaggaana wuu ridaya, laakiin hadduu ka dhaqaaqis ma dhaqaaqi karayo. Waa la dabray ninkan, godkaasaa lagu aasay. Waa taliskii guud ee maalintaa watay ansaar. Wayabqaa, baaqi buu ku noqday, haabitan, isagoo ku sugan, fii mowqifihi, mowqifkiisii. Yujaalidu, wuu ka dagaalamayey, can raayati qowmihi, qoomkiisa calankooga ayuu ka dagaalamayey, xataa khara, ilaayuu dhulka ku dhaco, sariican, isagoo la dilay, shahiidan, oo ilaahay dartii u shahiiday. Goobtaa ayuu ku shahiiday saxaabigaasi. Wa haadaa kani Zayd ibnu Lkhadaab, waa Zayd ibnu Lkhadaab, akhuu Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab walaalkii weeyaan, radia allaahu canhuma, ilaahay ha ka raalli ahaadee. Cumar ibnu Alkhadaab walaalkii oo Zayd ibnu Lkhadaab la odhan jiray, bal isna maalintaa wacdaruhu muujiyey aynu eegno. Yunaadi, wuu qayliyeyey, fi lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda ayuu ka qayliyeyey. Wuxuu lahaa: ayuha nnaasu, dadow, caduu calaa adraasikum, wargowsaha qaniina buu lahaa, oo wadribuu fii caduwikum, cadowgiina laaya, oo wamduu quduman, cagta horay u qaada. Saddexdaa erey ayuu saxaabigaa Cumar binu Khadaab ay walaalaha ahaayeen uu ku tirtirsiyayey ciidamada muslimiinta. Wuxuu lahaa: caduu calaa adraasikum, wargowsaha qaniina, wadribuu fii caduwikum, cadowgiinana qoorta ka jara, wamduu quduman, cagtana horay u qaada. Waa saddex arrimood. Waa nin geesiya unbay ka suuroobayaan, nin geesiya unbay ka suuroobayaan oo aakhare rumaysan. Ayuha nnaasu, dadow, wallaahi baan ku dhaartaye buu yidhi, waa saxaabigaa Cumar walaalkii weeye, laa atakalamu, hadli maayo, bacda haadihi alkelima, kelmaddaa kadib, abadan, weligay intaan noolahay, xataa yuhzama, ilaayoo la jebiyo, Musaylamatu, Musaylama ilaayoo la jebiyo, ow alqa allaaha, ama ilaahay aan la kulmo oo goobta aan ku shahiido, fa udliya ilayhi, ilaahay aan u rito, bixujatii, xujadayda aan idhaa: ilaahow, mayla socotaa ballan waxaan kugula galay inaanan hadlin, kelmadiba inayna iga soo bixin ilaayoo ninkaa nebinimada sheegtay ee Nebi Maxamed beeniyey ee saxaabadaadii dhiigoogii daadiyey ilaayoo ninkaa la jebiyo ama aan shahiido, ilaahow inaanan hadlin baan kugula ballamay. Waa Cumar binu Khadaab walaalkii oo Zayd ibnu Lkhadaab la yidhaah ayaa ilaahay ballantaa adag la galay. Uma kara, wuu ku soo rogaal celiyey, cala alqowmi, raggii dagaalamayey buu ku soo rogaal celiyey. Famaa zaala, kama zuulin saxaabigaasi, waa Cumar walaalkiiye, yuqaatilu, inuu dagaalamo, xataa qutila, ilaayo goobta lagu dilo. Wa haadaakani Saalimun, waa Saalim mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa ninkii uu xoreeyey Saalim baa la odhan jiray, mawla Abi Xudayfa. Yaxmilu, wuxuu sitay, raayat almuhaajiriin, muhaajiriinta calankooga ninkaasaa maalintaa xambaarsanaa. Fayakhshaa calayhi qowmuhu, qoomkiisi ayaa u baqay, an yadcufa, inuu daciifo. Waxay yidhahdeen: war ninka amiirka iyagu hadduu fulay noqdo ka warrama, aarmaad naga daciiftaa, ow yatazaczaca, inuu gariiro, uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen muhaajiriintii, amiirkoogii bay la hadlayaan, ay tirtirsiyayaan, waxay ku yidhaahdeen: innaa lanakhsha, annagu waxaanu ka baqaynaa, an nu'taa, in nalagaga yimaado, min qibalika, xaggaaga amiirow, Amiirow, in xaggaagana looga soo dhaco oo muslimiinta looga soo dhacaanu ka baqaynaa, waxba lama kala qarsanayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: in uutiitum, haddii laydin yimaad, min qibali, ani xaggayga haddii laydinkaga yimaad, fa bi'sa xuma xaamilu lqur'aan, qur'aanka Ilaahay ka xifdisani xuma waa aniga e. Fa bi'sa xuma xaamilu lqur'aan, qur'aanka ninka xambaarsan oo akuunu anigu aan noqonayo, qur'aanku xifdisnaa. Haddaan fulayoobo oon calanka laadlaadiyo ama aan calanka la baxsado ama aan baqo, fa bi'sa xaamilu lqur'aan, alla xumaa buu yihi qof Ilaahay kitaabkiisa yaqaana oo xaamil lqur'aan waa aniga ee markaa kaasi. Uma kara saxaabigii, ilan waa la tirtirsiiyeye, rogaal celin buu sameeyey calaa acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay ayuu dushooda rogaal celin ku sameeyey, karatan rogaal celin baasilatan aad u dhiiran, xataa usiiba ilaa yuu dhaawacmo. Goobtii ayaa lagu dhaawacay saxaabiga. Walaakina butuulaati haaulaa, kuwan geesinimadoodu iyo geesi waxyaabahan butuulaadkan khaariqulcaadada ah, geesinimooyinkan ay samaynayaan, jamiican gebi ahaan, tatadaa'alu way yaraanaysaa amaama butuulati Albaraa binu Maalik. Bare binu Maalik oo saxaabigeennan ah geesinimadiisa marka la eego, kuwaasi waxbaba ma aha. Raggaa aynu arkaynay oo dhan, xataa ninka xabaasha loo qoday ee inta lugihiisa la aasay yidhi si aanan u baxsanin waa inaan calankaa ku dagaalamo iyo muslimiinta waa inaan difaaco, war waxaasoo dhani waxba ma aha. Bal saxaabigan aynu ka warramayna maalintaa wuxuu sameeyey aan eegno, waa Bare binu Maalik. Walaakina butuulaati haaulaa, kuwaa geesinimooyinkaa ay geesinimadaa ay muujiyeen, jamiican gebi ahaan, tatadaa'alu way daciifaysaa oo way yaraanaysaa amaama butuulati Albaraa, Bare geesinimadiisa hortiisa. Bare binu Maalik radia allaahu canhu, Ilaahay isaga ha ka raalli ahaado, wa canhum iyagana ha ka raalli ahaado, ajmaciina dhammaantood. Ilaahay baynu uga baryaynaa Ilaahay inuu ka raalli ahaado saxaabada Nebi Maxamed. Nebi Maxamed saxaabadiisa waxaa jeclaanaya uu nin Nebi Maxamed jecel. Nin Nebi Maxamed jecel ayaa saxaabada Nebi Maxamed jeclaanaya. Adiga qofka ku jeceli ubadkaaga dee nici maayo, laakiin ka ubadkaaga nacaa xaqiiqada wuxuu ka warwareegayaa inuu adiga ku neceb yahay. Xaqiiqadu waa aduu ku neceb yahay weeyi. Saxaabada Nebi Maxamed ninka nacaa waa nin Nebi Maxamed nacaya weeyaan, waana gaalnimo dee, waa arrin la og yahay, waa gaalnimo. Saxaabada Nebi Maxamed in la jeclaadaa waa diin, iyadaa diin ah. Almaru maca man axabba. Daalika arrinkaasi waxa weeye saxaabigani wuxuu muujiyey, bal haddaan eegno, ana Khaalidan, Khaalid waa Khaalid ibn Lwaliid, waa taliskii guud ee muslimiinta, xiina ra'aa markuu arkay wadiisalmacrakati, dagaalka kulaylkiisu, yaxmaa isagoo sii kululaanaya, wayashtadu isagoo sii darnaanaya. Waa Khaalid, waa taliskiiba arkay dagaalku inuu sii qadhaadhaanayo. Iltafata, taliskiibaa dib u eegay, ilaa Bara binu Maalik, Bara binu Maalik ayuu taliskii guud dib u eegay. Waa Khaalid, Khaalid baa Bere sii eegay, waa Anas ibnu Maalik walaalkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: ilayhim yaa fata alansaar, aragga inaga dhici buu yidhi. Ilayhim, war iyaga laazim, cadowga inaga dhici, yaa fata alansaar, inanka da'da yar ee ree ansaareedow, ragga inaga dhici. Taliskii guud ayaa sidaa odhanaya. Faltafata Albaraa'u, Bare ayaa dib u eegay, ilaa qowmihi, tolkiisii ansaareed. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa macshar alansaar, bahda ansaareeday, laa yufakiranna, yuuna ku fikirin, uuna ku fikirin, axadun qof minkum idinka idinka tirsani, birujuuci inuu dib ugu noqdo, ila lmadiinati, magaaladii. Qof inaga inaga midihi yuuna ku fikirin inaan magaaladii dib ugu noqono. Falaa madiinata lakum, magaalo dambe oo Madiine aad leedihiin ma jirto, bacda alyowm, maanta dabadeed magaalo Madiine la yidhahay ood leedihiin ma jirto. Haddii laydin jabiyo waad isdayseen. Madiine dambe iyo dumar dambe iyo caruur dambe iyo magac dambe iyo islaamnimo dambe iyo waad isdayseen. Wainamaa huwa Allahu waxdah, waa Ilaahay oo qura uun, uma aljanna iyo janno. War Ilaahay dartii iyo janno, saasaa inoo ballana. Tolkiibuu la hadlayaa markaa, waa daacad. Uma xamala, wuxuu qaaday, wuxuu ku xambaaray. Uma xamala, wuxuu ku xambaaray, waa weerar iyo rogaal celin buu ku sameeyey, cala almushrikiin, mushrikiintii Ilaahay diiday. Wa xamaluu macahu, ansaarina way daba dhaqaaqeen, waa reerkoogii kamayn hadhin ee iyaguna bartii uu galay ayay ka daba galeen. Wa xamaluu macahu. Wambara, wuu isku tuuray sufuuftii mushrikiinta, yashuqu, isagoo sidaa u kala dilaacinaya, asufuufa, ciidamada la dagaalamaya. Dhagax biyo lagu tuuray unbaad moodaa siduu dhagaxaasi biyaha u dhex cararo ayuu ninkaasi sidaa ciidamadii gaalada u dhex cararayey. Wa yucmilu, wuxuu ka shaqaysiiyey, asayfa, seeftiisii ayuu ka shaqaysiiyey, fii riqaabi acdaa'i illaah, Cadowga Ilaahay qoorahooga ayuuna kaga shaqaysiiyey. Xataa zulzilad, ilaayoo la gilgilo, aqdaamu Musaylamata, Musaylame lugihiisu Ilahay sidaa u gariiraan, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii. Falaja'uu waxay magan galeen, waa Musaylamihii nebinimada sheegtay iyo ciidankiisii faraha badnaa, ilalxadiiqati, beer ayay ku yaaceen, beer xidhan ayay ku yaaceen, iyagoo baxsad ah oo Bere binu Maaligoo saxaabigan ah iyo tolkii ay eryanayaan. Beer ayay galeen. Falaja'uu waxay magan galeen ila alxadiiqati, beer, ila alxadiiqati, beertii bay magan galeen, allatii beertaasoo curifad lagu magacaabay fi taariikhi, taariikhda, bacda daalika intaa kadib, bismi xadiiqati lmowt, xadiiqati lmowt, beerta geerida ayaa loo bixiyey. Taariikhda waxay leedahay beertaasi beerta geerida ayay leedahay. Maxaa beerta geerida loogu bixiyey? Waa likasrati man, dadkii badnidooda, qutila fiiha lagu laayey, min fii dalika alyowm, maalintaa raggii aadka u tirada badnaa ee maalintaa lagu laayey meesha ayaa loogu bixiyey xadiiqat lmowt. Kitaab kaste oo taariikha ood kala furtiin waxaad ka heli doontiin xadiiqat almowt iyo taariikhda muslimiinta halka ay kaga jirto. Kaanat waxay ahayd xadiiqat lmowti, beerta xadiiqat lmowt la yidhaah, haadihi eetanihi raxbat alarjaa, jihooyinkeegu miday aad u ballaadhan yihiin bay ahayd. Saamiqat aljudraan, gidaaradeeduna mid aad ay u dallacan yihiin, ay u dhaadheer yihiin ayay ahaayeen. Hal albaabay lahayd. Fa aqlaqa waxa soo xidhay Musaylamatu, Musaylame iyo walaalaaf kumaankumkii almu'alafa laysku keenay oo min jundihi ciidankiisa ah ayaa calayhim dushooda ku soo xidhay abwaabaha albaabadii. Albaabadiibay Musaylamo iyo kumaankumkii ciidan dagaalyahaan ee la socdayba beertii bay hoosta ka soo xidheen. Wataxasanuu dhufaysiyey ka samaysteen bicaali judraaniha, gidaarka xaggiisa sare, gidaarka xaggiisa sare ayay dhufaysyo muslimiinta leebka iyo ay kaga ganaan, seefaha halka ay kaga tuuraan. Waa nin kaa sarreeyo balku tooganaya ka waran oo adiga gidaarkaaga jira, adiguna aad bannaan u socoto. Muslimiinta inayna cidiba ka hadhin bay ugu talagaleen. Bartaa ayay dhufays ka samaysteen. Wataxasanuu dhufays bay ka samaysteen bicaali judraaniha, gidaarka xaggiisa, gidaaradeeda xaggiisa oo dhan bay isku xeereen. Meelo loogu talagalay marka horeba dhufaysnimo oo xagga hore sare ah ayay galeen. Wajacaluu waxay bilaabeen, wajacaluu waxay gudagaleen, yumdiruuna inay ku soo da'siiyaan sida roobka almuslimiina, muslimiinta inay ku soo da'siiyaan binibaalihim leebabkoogii. Leebabkiibaa sida xagga saray kaga imanayaan muslimiinta, kay dhakada kaga dhufanayaan, kay garabka kaga dhufanayaan, meel alla meesha iyaga kala dooranaya meesha uu qofku degdeg ugu dhimanayo. Sida roobka ay leebashu muslimiinta ugu soo da'een. Min daakhilihaa, gudaha beerta ayay ka soo da'een. Fatatasaaqatu calayhim, waxay ugu soo dhacdhacayaan muslimiinta leebabku tasaaqut almadar, tabta roobku usoo daato oo kale ayuu ugu soo daatay. Cinda daalika markaa taqadama waxaa horay usoo galay oo soo dhiiraday miqwaaru lmuslimiin, muslimiinta geesigoogii, albaasilu shujaaca ahaa, Albaraa binu Maalik. Saxaabigan aynu ka warramayno ayaa muslimiintu markay meeshaa ku hoobteen, Musaylamana loo geli kari waayey, marka ayuu ninkaasi go'aan adag qaatay. Wa qaala wuxuu yidhi, saxaabadii buu la hadlayaa, waa saxaabigan Bare binu Maalik, waa Anas walaalkii weeyi. Yaa qawmu buu yidhi, war qowmkaygiyow, dacuunii idhiga calaa tursin, turus idhiga buu yidhi, bahalkan gaashaanka ah, warniyo gaashaan isaara buu yidhi, gaashaan yar isaarta. Warfacuu kor u qaada atursa, gaashaanka, cala rimaaxi, warmaha, warmaha ku qaada buu yidhi. Uma qdifuunii, waa rag xooga, igu tuura buu yidhi, ila alxadiiqati, bartamaha beerta igu tuura buu yidhi, qariiban min baabiha, albaabka meel u dhow igu tuura buu yidhi. Waa gudahoogii igeliya buu leeyahay. Saxaabigana odhanaya gudihii igu tuura. Fa imaa an ustashhad, inaan halkaa ku shahiido oo laygu dilo oo noqdo dhiiggiisu mid u daatay Ilaahay dartii, wa ima an aftaxa lakum albaab, iyo inaan albaabka idinka furo daf soo tidhaahdiin, labadaa mid unbay noqoni buu yidhi. Bal saxaabigan ka warrama, wax lala amakaago ama laga yaabo ayuu meesha ka samaynaya. Saxaabigii inta la saaray turuskii ayay saxaabadii ku qaadeen leebabkoogii iyo fallaadhahoogii, markaasaa gidaarkii dheera ay xagga dambe ka mareen ayaa dusha laga mariyey oo laga tuuray, markaasuu ku dhacay albaabka agtiisii. Maxaa lala boobay? Intaasoo warana, intaasoo seefa, intaasoo fallaadha, waxaan la garanayn baa marqura lala boobay. Isdifaac ismale, waayo isagu ma rabo inuu ciidankan rag ka laayo, wuxuu ku mitidaya inuu albaabkan furo si muslimiintan dibadda joogta ee la laynayo ay banaankan uga soo galaanoo meesha la iskugu helo. Waa la isxeraystay, beer baa la isku xeraystay, Cidi kama baxayso, kii Ilaahay u gargaaro unbaa halkaa ka baxaya. Ninkani nebinimu sheegtay. Waa muslimiinta dagaalkii ugu ba'naayee soo mara ayuu dagaalkani ka mid ahaa. Waayo nin nebinimo sheeganaya oo le Qur'aan baa laygu soo dejiyaa, oo le Nebi Maxamed baan ka dambeeyey, oo wixiisii akhriyaya, shaytaan ayuu noqday. Xumila wax yaa qawmu, tolkayow buu yidhi, dacuunii iduldhiga calaa tursin, turus iduldhiga, warfacuu kor u qaada atursa, turiska kor u qaada, cala rimaaxi, warmaha kor ugu qaada, uma qdifuunii igu tuura ila alxadiiqati, beerta, qariiban meel u dhow, min baabiha, albaabka meel u dhow. Fa ima an ustashhada, inaan halkaa ku shahiido, wa ima an aftaxa lakum, iyo inaan idiin furo albaaba, albaabka inaan idiin furo, labadaa waa mid ahaan. Wa fii lamxi lbasar, daqiiqad qura, sekan qura ayuu jalasa Albaraa'u, Bere ku fadhiistay, Bere binu Maalik, calaa tursin, turis buu mar qura, waa go'aan uu qaatay weeye, cidi kuma qasbayso, mar qura ayuu turiskii kusoo fadhiistay. Faqad kaana wuxuu ahaa da'iila aljismi, nin dhuuban buu ahaa oon ragga cuslaynaynin. Da'iila aljismi naxiilahu, naxiil oo aad u dhuuban un weeye. Wa rafacathu waxaa kor u qaaday casharaatu rimaaxi, tobannaan warma ah ayaa hoosta laga geliyey. Faalqathu waxay ku tuurtay fii xadiiqati lmowt, xadiiqatulmowt bartamaheegii baa lagu tuuray, bayna alaalaaf, kumaankumkii baa lagu dhex tuuray, almu'allafati, laysku soo dumay, oo min jundi Musaylama, ciidamadii Musaylama ah. Fanazala calayhim, wuxuu ugu soo degey nuzuula saaciqa, musiibo cirka ka soo dhacdoo kalunbuu ku noqday. Wamaa zaala, kama zuulin, yujaaliduhum, inuu hortiisa ka dagaalamo, amaama baabi alxadiiqa, albaabka beerta inuu hortooda ka dagaalamo wixii joogay, oo wayucmilu uu ka shaqaysiiyo fii riqaabihim, qoorahooga uu kaga shaqaysiiyo asayfa, seefta, xataa qatala, ilaayuu dilo, casharatan, 10, minhum, ciidankii ka tirsan. 10 ninoo albaabka ku xeernaa 10kiiba wuu dilay, waa keligii. Wa fataxa albaaba, albaabkii ayuu markaa furay. Wa bihi, isagana waxaa ku yaalay bidcun wa amaanuuna jiraaxatan, dhowr iyo siddeetan dhaawac oo seefo iyo warmo iyo fallaadho, dhowr iyo siddeetan ayay gaadhay. Ilaahay kuu dilayuunbaa dhintaa. Dhowr iyo siddeetan ayaa isna ku dhacay. Wuxuuna ku guulaystay inuu albaabkii furo oo min bayni ramyatin, toogasho, bisahmin, leeb lagu soo toogtay ah, ow darbatin, ama ku dhufasho, bisayfin, seef lagu dhuftay ah. Fatadafaqa, waxaa sidaa ugu soo qulqulay almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku soo qulqulay, calaa xadiiqati lmowt, beertii xadiiqatulmowt la odhan jiray ayay ku soo qulquleen. Min xiitaaniha, gidaaradeedii ayay ka soo qulquleen. Wa abwaabiha, albaabadeedii ayay ka soo qulquleen. Wa acmaluu, waxay ka shaqaysiiyeen, asuyuufa, seefahoogii, fii riqaabi almurtadiin, kuwa gaaloobay qoorahooga ayay kaga shaqaysiiyeen, allaa'idiina, ee soo magan galay, bijudraanihaa, beerta gidaaradeeda soo magan galay, xataa qataluu minhum, ilaayay ka laayaan, qariiban, wax ku dhow, min 20,000, 20,000 oo dagaalyahan ayaa bartaa ku naf waayey oo ciidankii gaaloobay ahaa. Wa wasaluu, waxayba soo gaadheen muslimiintii, ilaa Musaylamata, Musaylame laftiisa ayay soo gaadheen. Fa ardowhu, bartaa ayay ku dileen, sariican, isagoo meyd ah. Halkaa ayay Musaylame kii nebinimada sheegtayna sidaa ayuu Ilaahay naaraha ku geeyey. Bare binu Maalik oo saxaabigeennan abalgeesinimaduu muujiyey ka warran. Xumila, waxaa la soo qaaday Albaraa binu Maalik ayaa la soo qaaday ilaa raxlihi, hoygiisii yaraabaa loo alaab waxa loo gaadiidkiisii baa loo soo qaaday iyo meeshii alaabta uu dhigtay. Raxliga waxaa loo yaqaan halka alaabta la dhigto. Liyudaawaa fiihi, si loogu daweeyo. Wa aqaama calayhi, waxaa ku dul nagaaday oo dul fadhiyey Khaalid ibnulwaliid, taliska guud ee ciidamada muslimiinta ayaa shahran, bil idil ninkii dhaawicinayey. Yucaalijuhu, wuu daweynayey, min jiraaxihi, dhaawacyadii soo gaadhay buu ka daweynayey, xataa adina allaahu lahu, ilaayuu Ilaahay u ogolaado, bishifaa'i, inuu caafimaado. Dhowr iyo siddeetankii seefood ee ku dhacay Ilaahay wuu ka daweeye, wuu ka kiciyey subxaanahu wa tacaala. Taliska guud ee ciidamadu ma ahayn nin ilaawaya ninkiisa u soo dagaalamay, mana ahayn nin ilaawaya qofka diinta islaamka naftiisa u soo huray. Waa la qiimaynayey. Bil idil ayuu talisku dhaawicinayey. Hebelow dhaawici iyo dhakhtar hebel hala geeye iyo yaa ku soo dul jeedaya iyo qaraabadiisi iyo ehelkiisu ha qaataan, waxaasi ma jiraan. Muslimiinta waxa wey waa loo siman yahay. Haddii Ilaahay dartii kani uu u dagaalamayo, kan kale waa inuu walaalkiisii rasmiga ahaa noqdo. Cid ka xigtaa ma jirto. Cid kale ka hooyo iyo aabba ay la dhaleen hadduu ka xigtaysto ka walaalkii ee diinta ay ku walaaloobeen, waxa weye diintiisa waxbaa ka sii ah. Waa inay u sinmaan ummad muslimiin ah. Waxbixin markay tahay, gacantaada markay tahay, Ka hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen laba ajri baa kuugu jira. Kaasaa horeeya inaad wax siiso, laba ajri ayaa kuugu jira, waayo waa sadaqadii ajrigeegii iyo qaraaba xidhiidhinta ajrigeegii ayaa kuugu jira. Fatadafaqa waxa ku soo qulqulay, cafwan, xumila waxaa la soo qaaday Albaraa binu Maalik ayaa la soo qaaday ilaa raxlihi, alaabtiisii iyo guri teendhadiisii baa loo soo qaaday, liyudaawaa fiihi, si loogu daweeyo. Wa aqaama calayhi, waxaa ku dul nagaaday Khaalid ibnu Lwaliid ayaa ku dul nagaaday, shahran, bil idil ayuu dul fadhiyey, yucaalijuhu, isagoo dawaynaya, min jiraaxihi, dhaawacyada soo gaadhay ayuu ka dawaynayey, xataa adina allaahu lahu, ilaayuu Ilaahay u ogolaado, bishifaa'i, caafimaad. Wa kataba, Ilaahay uu u qoro, lijundi lmuslimiin, ciidamada muslimiintana, calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu ugu qoro, annasra, guul uu ugu qoro. Dalla wuxuu ahaaday Albaraa binu Maalik, wuxuu ahaaday Alansaariyu, yatuuqu, mid aad ugu baahan, ila shahaadati, shahaado, allatii taasoo faatathu, ka tagtay, yowma xadiiqati almowt, maalintii beerta geerida shahaadadii uu gaadhi waayey ayuu in badan u baahnaa. Wadafiqa wuxuu gudagalay yakhuudu, inuu isku tuuro, almacaarika, dagaalada, waaxidatan, mid oo bacda ukhra, ta kale ka dambaysa, shawqan, wuxuu u xiisay, ilaa taxqiiqi umniyatihi, wuxuu ididiilanaya inuu sugto ayuu u xiisay umniyadiisa iyo ididiiladiisa, alkubraa, ee aad u weyn. Waxaniinan wuxuu u taahayaa ila lixaaqi, inuu haleelu ka daba tago, binebiyihi, nebigiisii, alkariimi, sharafta lahaa, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Madiine ay saaxiibba ku ahaayeen, ay isyaqaaneen Madiina, magaalada Madiina ay saaxiibba ku ahaayeen, ay isku masaajid ku tukanayeen, oo awaamirta uu ka qaadanayey, oo rasuulka uu jeclaayo, wax kaste ka jeclaa, oo rasuulkuna dee yidhi: "Almar'u maca man axabba." Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, Ilaahay Nebi Maxamed miciisa ayuu ku soo xashirinay. Ma og tahay? Camalkaagu haba yaraada hadduu doonayo, waayo almar'u maca man axabba buu nebigu yidhi. Qofku aakhare wuxuu miciisa noqon kolba cidduu jecel yahay, kolba cidduu jecel yahay. Qofku wax ma jeclaan waayo, kolley qofku wuxuunbuu jecel yahay. Nin baa jira ciyaartoyga jecel, nin baa jira qolada kubadda ciyaarta jecel, nin baa jira fanaaniinta jecel, nin baa qofba wax buu jecel yahay. Haddaad naftaada dib ugu noqoto, qofba wuxuu ka hela ayaa jira, qofuu qadariyo ayaa jira. Kolkaa Nebi Maxamed ayuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigani Nebi Maxamed ayuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaniinan wuxuu aada ugu taahayey ila lixaaqi, inuu ka daba tago, uu haleelo, binebiyihi, nebigiisii, alkariimi, sharafta lahaa, sala allahu calayhi wasalam, xataa kaana, ilaayuu ahaado, yowmu fatxi Tustur, maalintii Tustur la furanayey. Tustur waa magaalo Khuraasaan ku taalla oo ay ka dagaalamayeen nimankii Furus la odhan jiray. Furus boqorkii aynu soo marnayee inankiisu uu dilay, dowladdiisii baa haysata. Tustur baa la yidhaahdaa, waa min bilaadi Faris, waddanka Faris bay ku taallaa. Faqad taxasana, waxaa dhufays ka dhigtay, alfursu, nimankii Farisiinta ahaa ayaa dhufays ka dhigtay, fii ixda alqilaac, qalcadaha mid ka mida ayay dhufays ka dhigteen, almumaradati, ee suubaanka ah, qalcad suubaanoodan fanan karaynin, qofna uuna fuuli karaynin ayay dhufays ka dhigteen. Faxaasarahum, waxaa hareereeyey, almuslimuuna, muslimiintii ayaa hareereeyo, dhinac kasta ka maray. Wa axaatuu bihim, way koobeen, ixaadata siwaar, shuuligu siduu u koobo, bilmicsami, dhudhunkan iyo curcurkan uu ku jiro. Shuuligu, gabadhu saw shuuliga gacanta kuma xidhato, sidaa shuuligu gacanta dhinac kasta uu uga xigo, ama saacadduba ay gacanta dhinac kasta uga xigto, sidaa uu u hareereeyey oo kale ayay muslimiintu u hareereeyeen. Faxaasarahum, waxaa hareereeyey, almuslimuuna, muslimiintii ayaa hareereeyey. Wa axaatuu bihim, dhinac kaste ayay kaga yimaadeen, ixaadata siwaar, shuuligu siduu u koobo, bilmicsami, curcurka siduu u koobo. Falamaa daala, markuu dheeraaday, alxisaaru, xisaarkii iyo cunaqabatadii magaalada ay saareen, washtadda, markuu adkaaday, albalaa'u, balaayadu, cala alfursi, Furs markay ku adkaatay, jacaluu, waxay bilaabeen ama gudagaleen, yudalluuna min fawqi, yudalluuna, inay ka soo daadiyaan, min fawqi aswaari alqalca, qalcadda suurarkeega dusheeda inay ka soo daadiyaan, salaasila, silsilado, min xadiidin, bir ah. Waxay ka soo laadlaadiyeen qalcadda dusheedii silsilado wada bir ah ayay ka soo laadlaadiyeen, min xadiid.
Culliqad bihaa waxaa lagu xidhay kalaabiib, kelbado ayaa lagu xidhay oo min fuulaadin, birtan fuulaadka la yidhaha ee xadiidka ah, oo xumiyad lagu gubay binaari dab. Ilayn silsiladahan laadlaada hoosta ayay dhamac ka yihiin, way caddaadeen. Silsilado wada caddaaday oo biraha kalaabiibtu ay ku xidhan yihiin ayaa isaa uga soo wada laadlaada. Xataa qadad ilaayay ahaato ashadda kuwa ka daran tawahujan xagga ololka min aljambir, dhimbiilaha ayay ka darnaadeen. Fa kaanad waxay ahayd tanshabu tii ku dhegta fii ajsaadi almuslimiin, muslimiinta jidhkooga ayay ku dhegaysay. Wa tacallaqu bihaa, way iska laadlaadinaysay, oo fa yarfacuunahum, kor bay ugu soo qaadanayeen ilayhim xaggooga. Muslimka halkaa maraya ayaa sidaa inta silsilada loogu tuurto ay kelbadaasi intay qabato, waa mid bira, ayaa muslimka lagu soo jiidanayo, gudaha ay soo gashanayeen, isagoon dee noolayn oo marka horeba soo dhintay meydkiisay xagga kelbadahaasay sidaa muslimiinta ugu soo wada daadsadeen. Fa yarfacuunahum, kor bay u soo qaadanayeen ilayhim xaggooga, imaa mowta, iyagoo geeriyooday, muslimka la soo jiiday oo dhintay, wa imaa calaa washaki lmowt, ama isagoo naf xuni ay ku jirto ayay sidaa u soo saaranayeen. Fa caliqa waxaa dhegay kulaabun kelbad minhaa kelbadihii ka mida ayaa bianas ibni Maalik. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebiga ah, 10 sano ninkii nebiga u shaqaynayey, kelbad baa maalintaa ku dhegtay, kelbad baa qabsatay. Ama isagoo geeriya ayuu xaggaa u dhici doonaa, ama isagoo sakaraadoo kooma ku jiro halkaasay ku dili doonaan. Anas ibnu Maalik waa akhi Albaraa binu Maalik, Bare binu Maalik walaalkii weeyaan. Famaa in ra'aahu ma arag Albaraa'u, Bere ma arag walaalkiiyay silsiladaasi haysato, xataa wahaba ilaayuu ka soo boodo calaa jidaari alxisni, qalcadda gidaarkeegii ayuu ka soo booday. Wa amsaka bisilsila, silsiladiibuu ku dhegay, allatii taasoo taxmilu akhaahu, walaalkii haysatay. Wa jacala wuxuu gudagalay yucaaliju inuu ka furfuro alkulaaba, kelbadaha, liyukhrijahu, si uu uga saaro min jasadihi, walaalkii jidhkiisa. Kelbadihii oo hadda dhamaca ayuu mid mid sidaa u qabanaya oo walaalkii ka saarsaaraya. Fa akhadat yaduhu, gacantiisii waxay bilowday, waa Bere saxaabigan, taxtariqu inay olosho, gacantanaa oloshay, wa tudakhinu inay qiiqdo. Falam ya'bah lahaa, ma danayn gacantan ololaysa ama qiiqaysa, ma danaynin, xataa anqada akhaahu, ilaayu walaalkii badbaadiyo. Wa habata ila alardi, dhulka ayuu dib ugu soo hoobtay, bacda an qadad intay ahaatay yaduhu gacantiisu cidaaman laf, gacantan hilibkii wuu ka tegey, waa laf, laysa calayhaa laxmun, hiliba ma saarna. Wa fii haadihi almacraka, dagaalkaa ayuu dacaa beryey Albaraa binu Maalik Alansaari Allaha Ilaahay. Dagaalkaa ayuu bere Ilaahay beryey, muxuuna weydiistay? An yarzuqahu, inuu ku arsaaqo ashahaadata, shahaade inuu Ilaahay ku arsaaqo. Faajaabahu Allaahu, Ilaahay baa ka aqbalay ducaa'ahu, ducadiisii, xaysu khara, halkuu ku soo dhacay, sariican, isagoo meyda, shahiidan, oo Ilaahay dartii u shahiiday, muqtabitan, oo kananaya biliqaa'i Illaahi, Ilaahay la kulankiisa, Alla jeclaaya Ilaahay inuu la kulmo. Nadara Allah, Allaha ifiyo, waynu u ducaynaynaa. Nadara Allah, Allaha ifiyo wajha Albaraa binu Maalik, Bare binu Maalik wejigiisa Allaha nuuro, Ilaahay nuur ha saaro, fi ljannati, jannada dhexdeeda Ilaahay ha ku nuuriyo. Wa aqara, ha qaboojiyo, caynahu, ishiisana ha qaboojiyo, bisuxbati nebiyihi, Nebi Maxamed inuu la saaxiibo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu indhihiisa ku qaboojiyo. Ninkaasi Nebi Maxamed inuu jannada kula saaxiibo ayaa ka go'nayd, Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam. Wa radiya canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaado. Wa ardaahu, Ilaahay ha raalligeliyo. Welibana walaalkii Nebi Maxamed buu 10 sano u khidmaynayey, isna Ilaahay dartii ayuu naftiisa u huray. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mida inay la yaabaan geesinimadii saxaabadu ay muujinayeen. Muxuu Ilaahay ugu xushay Nebi Maxamed inay saxaabo kula noqdaan? Nebi Maxamed Ilahay innaga muxuu inooga dhigi waayey asxaabtiisii? Xaabaynu nahay, buushibaynu nahay. Maadaa ka soo bixi karaa xilkaa? Xilkaa ay raggaasi ka soo baxayeen miyaad ka soo bixi kartaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya, kama soo bixi karayo. Haddaan ka soo bixi kari lahayn, laga yaabaa dee Ilaahay ragguu xushay, ilan Ilaahay baa xushay oo u doortay Nebi Maxamed inay saxaabadiisii noqdaan. Ha la yaabina qofku hadday cibaadadu u dhadhanto. Anu in badan waxaan baadhay, ninku markuu cibaadaysanayo muxuu u naaxi waayo, u buuran waayey? Kelmaddaa waan baadhay. Soo maynaan arag qof markuu wax cabo oo wax cuno u naaxa? Eeg, waxa aad macaansanayso waa inaad ku naaxdaa ood ku buurataa ood ku ballaadhataa ood ku caddaataa. Rag baa jira diintan salaadda markay galaan macaansada, macaan ay u tahay. Kolkaa waxaa laga yaabaa, eeg, isweydii, Waxaa soo maray nin la leeyahay lugta ha lagaa gooyo. Waxaa lagu yidhi ma la suuxiyaa baa lagu yidhi lugta inta lagaa goynayo. Muxuu ku jawaabay? Maya, hay suuxinine e salaada markaan galo waxba ma kala ogaada buu yidhi. Igooya markaa salaaduun markaan galo uun eega idinku, salaad haddaan galo ax odhan maayo buu yidhi. Ma isku salaad baa ninkaa tukanaa? Ninkaa lugta laga jarayo markuu salaada ku jiro een ax odhanaynin iyo innaga ma isku salaad baan tukanaa baad u malaynaysaa? Salaadoodu waxay ahayd saxaabada Nebi Maxamed, waxay ahayd taabiciinta, salaad nool bay ahayd, salaad nool oo nuurka uu ka horeeyo oo Ilaahay mooye wax kaloo ku soo dhacaya. Ilan adigoo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin leh, Ilaahu aduun baan ku caabudi, aduun baan ku caabudi, adoo leh aduun baan ku caabudi, ayuu dukaankii qalbiga kaaga jiraa. Xisaabtii iyaaka nacbud, war iyaaka soo qof lala hadlaya ma ahayn. Haddii dukaanku qalbiga kaaga jirood iyo xisaabtood iyaaka nacbudu tidhaa, xisaabay aduun baan ku caabudi wa iyaaka nastaciin, aduun baan kaalmo ku weydiisan, waa dee iyaaka kolba ka qalbiga kaaga jireed la hadlayso. Haddaad tidhaa waa arrin khatar ah weeyaan, arrin khatar ah weeye. Wax kasta inaan halkaa iska soo dhigno, salaad markay timaado qalbigaaga soo xaadiri, adduunyadii halkaa iska dhig, warwar yari hadduu ku haysta iska ilow. Adduunyadani wax laga warwaraba ma aha. Haddaad ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo adduunka waxaad ku leedaho dhan weydo, ma kolaad ka dambayn? Soo maalmo un maaha intaad ka dambaysaa? Intee la eg baad ka dambaysaa? Maalmo aad u kooban un baad ka dambaysaa. Haddii waxa ugu badan aad hesho, waxba ha kusii farxin, waxba waxani adduunyo inay tahay ogow, laakiin yaynaan qalbiga ku qaadanayna, dee gacantaan ku qaadano, ilan kama tegayne. Adduunyada gacanta ku sido, laakiin qalbiga ha ku sidanin. Waa halis haddii adduunyadu qalbiga kaa gasho. Sakaraadka qofka malagu markuu qabto, dee qof kastaba wixii qalbiga kaga jiray buu soo daayaa. Mara yar haddaan hadda biyaha geliyo, cimaamadda haddaan biyo geliyoon qooyo, markaan tuujiyo maxaa ka soo baxaya? Biyo. Haddaan caano geliyo maxaa ka soo baxaya? Caano. Haddaan waxaan geliya maradan kasoo marka saa laguu tuujiyo, nini wuxuu odhanayaa un xisaabtii dukaankii imisuu ahaa, meeradii imise ahayd, hebel waxaasaan ku lahaa. Waa sakaraadkii, naftii baa kasii baxaysa. Ninina tawxiidka, yuthabbitu laahu aladiina aamanuu, Ilaahay ayaa sugaya kuwaa mu'miniinta oo kelmadda wanaagsan, qowlka wanaagsan Ilaahay ayaa ku sugaya. Waayo adduunka intay noolaayeen ayaa sida rasmiga ah qalbigooga waxa ugu weyni Allah buu ahaa. Allah Ilaahay baa qalbigooga ku weynaa subxaanahu wa tacaala. Diinta in kor loo qaada ayaa qalbigooga ku weynayd. Isaga shakhsiyadiisa iyo naftiisa iyo adduunyadan iyo waxaan oo dhani waad nooshee ka faa'iidayso. Waa waddo aad ku nooshahay, ama aakharaad uga kasbani, ama naar baad kasbani, ama jannaad kasbani. Jaaniskan aad haysato labadaa midun baa lagu helaa. Kolka waa inaad adigu isqiimaysaa. In sha Allahu tacaala xalqadeennii halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.